Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaadhay war naxadin leh, geerida walaashay fanaanad hore Hodan Afrika iyo gabadheedii curadu la socotay iyo 29 dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed. Waxay ku geeriyoodeen doon habeennimadii Jimcada ka baxday dalka Mayotte oo ku socotay dalka Faransiiska ku wajahnay. Doontii way gadoontay, dhalinyaradii iyo dhammaan ummadii la socotayna way dhammaadeen, wayna ku dhinteen. Waana war lay xaqiijiyo xaqiiqa ah hadduu warkaasi isoo gaadhay. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiidinayaa ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii. Aan usoo duceyno ummadda halkaa ku maratay. Maalin walba dhalinyaradii Soomaaliyeed doontaas Mayotte ka baxaysee Faransiiska u socota ayay ku dhammaadeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markii koowaad iyo markii labaatoonna maaha, maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku dhammaata. Ilaahay ha u naxariisto walaashay Hodan Afrika, wax badan aan walaalo ahayn, saaxiib ahayn, isla soo ceeshnay, iyo dhammaan ummadda dhalinyarada kale ee Soomaalida ku dhimatay. Warka murugada iyo naxdinta leh ee weheliya waa gabadheedii curad iyo iyadii ayaa doontii ku wada dhintay, ku wada qaraqmay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi, inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geerida walaashay Hodan Afrika aad bay ii taabatay wallahi.
Warar dheeraad iyo update cusub aan kasoo helay doontii ku qaraqantay xeeb ku dhow dalka Faransiiska ee kasoo baxday Mayotte ee ay ku geeriyootay fanaanadeeni weyneyd Hodan Africa, gabadheedii iyo dhalinyaro kale Soomaaliyeed. Horta dhalinyarada ku geeriyootay doonta, raalli ahaada, markii hore waxaan idinku yidhi waxay ahaayeen 29, mase ahay waa 15 oo ay kamid tahay Hodan Africa iyo gabadheedii. Waxaa soo badbaaday hal wiil oo 16 ku ah. Doontii gabi ahaan waxaa saarnaa 16, wiil Soomaaliyeed baa ka badbaaday. Wiilkii waa fiican yahay, gacantaa lagu hayaa, laakiin dhalinyaradii kale ee fanaanada Hodan Africa, Allah u naxariisi, ku jirtay way geeriyoodeen. Wararkaa dheeraadka haddaan soo helay, raallina ka ahaada. Markii hore waxaan idinku yiri waxay ahaayeen si aan warkii hore ku helay, laakiin updatekan cusub ee xaqiiqada baan soo helay. Warkaan waa la xaqiijiyey, doontaasina way degtay. Hal wiil oo Soomaaliya ayaa ka badbaaday. Insha Allah wiilkaa ka badbaaday Soomaaliga ana waan raadin doonaa, waraysi baan kasoo qaadi doonaa, dee hadduu wax ka xasuusto dhacdadii mucjisada ahayd ee meesha ka dhacday. Isha ku haya wixii warar ee faahfaahina dheeraada kasoo baxdana marba wayn soo update garayn doonaa wixii dhaca haddaan wiilka soo helo. Isha ku haya halkan elana socda.
Allah u naxariistee, waxaa doon ka baxday jasiiradda Mayotte oo kusii jeeday dalka Faransiiska ku geeriyootay fanaanadii Hodan Afrika iyo gabar iyadu ay dhashay oo curadu ahayd. Waa geeri xanuun badan. Waxaanan idinla wadaagi doonaa dardaaran ay ka tagtay iyo weliba dhowr iyo toban qof ama ku dhowaad 20 qof oo uu ka badbaaday hal wiil, iyada iyo gabadheedii iyo dhowr iyo toban kalena ay ku geeriyoodeen. Soo dhowow, marka hore aan u ducayno in Ilaahay u naxariisto gabadhaas iyo gabadha ay dhashay iyo intii la geeriyootay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ahayd, dembigoodana Rabbiga awoodda u dhaafo. Waa arrin aada u xanuun badan in bil kasta, toddobaad kasta iyo sanad kasta boqolaal, kumanaan iyo weliba in la mid ah ay nooga geeriyooto iyaga oo nolol ka raadinaya wadamada galbeedka ama wadamada horumaray. Hodan waxay ahayd fanaanad ka xamaalata dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Nolosheedu waxay ahayd mid qurux badan oo waxay ka shaqaynaysay meelo ay ka heesto oo ay nolosheeda ku dabarto, ilmaheeda hadday noqon lahayd iyo weliba waxa ay markaa u baahan tahay. Hodan waxay ka mid ahayd dadka sida dhow aan u aqaano, xitaa waxay ka mid ahayd dadka Kenya aan mar wada deganayn dabaq amaba dhisme. Dee sidaad hadba u taqaanid dabaqa marka dadku wada degan yihiin qeyb qeyb ayuu ka kooban yahay. Runtii shakhsiyadeeda ayaan waxaan u aqaanay si wanaagsan, gabar afgaaban, iska xamaalata, nolosheedana cayrsata ayay ahayd. Dhowaan waxa ay dalka Kenya keentay gabadheeda curad, taas oo ilmaheeda inta kale waalidkeed u hayaan oo ay kasoo wadatay iyada si ay u caawiso, maadaama ay tahay qof shaqaysa. Halkaas ayayna kula nooleyd oo ah magaalada Nairobi. Ugu dambeyn waxa ay go'aansadeen in ay u kicitimaan wadamada Yurub, taas oo marba dhinac laga galo loogana tahriibo. Runtii waayadii ugu dambeeyey Mayotte jasiiradaasi waxay ahayd mid aada loogu qulqulayo oo dhalinyaro magac leh Wariyaal ha dhihin, fanaaniin iyo cid walba ay halkaasi taargad u ahayd oo ay kusii qulqulayeen. Iyaduna waxay markii dambe go-aan ku gaartay inay halkaasi gaarto. Waxa ayna safar uga baxeen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Bambaasa. Halkaasayay doon ka raaceen, Mayotte ayay tageen. Muddo kadibna isla Mayootadii ayay waxay ka raaceen doon kale, taas oo kusii jeeday dalka Faransiiska. Waxayna doontu la qallimatay ama la gadoontay iyaga oo aada ugu dhow biyaha Faransiiska oo ka dhammaaday jasiiradda Mayotte. Doonta dabaylo iyo hirar ayaa aada u soo wajahay, waxa ayna ku gadoomtay badda dhexdeeda. Waxaana loo sheegay runtii in inta aysan Nairobi amaba Mayotte ka bixin labada jeerba inay dardaarmaysay oo ay ka dardaarmaysay haddii aan dhinto in la iisoo duceeyo, Ilaahayna dembi dhaaf la ii weydiiyo. Runtii marnaba kumaysan fikiraynin adiga iyo gabadhaada ayaa isku doon ku dhimanaya. Waxa ay ku haminaysay nolol qurux badan inay ka helayso dalalka ay ku socdaan, gaar ahaan dalka Faransiiska iyo Yurubta kaleba. Wiil baa hadda badbaaday dadkii doonta la saarnaa oo naflacaari isagoo xaalad adag ku jira Ilaahay dad u soo diray. Runtii waana qadar kale oo aada cajiib u ah in dhowr iyo toban qof, ku dhowaad 20 ay dhintaan, halkaas shakhsina uu ka haro. Waa amuuraha Ilaahay iyo awoodihiisa ayay ka mid tahay. Hodan waxaan la xiriirnay qoyskeeda iyo saaxiibo aada ugu dhowaa. Waxa kaliya ay codsanaysay waxay ahayd, iyadoo weliba safarkeeda aada u qarinaysay oon inta badan aan la wada ogeyn, muddooyinka ugu dambeeyana joojisay meelihii ay ka heesaysay. Wuxuu ahaa hadalladeedii: "Waxaan rabaa inaan noloshan mid ka wanaagsan raadsado. Habeen walba iyo maalin walba xaflad iyo goob caweysa kama heesi karo. Noloshan nolol dhaanta ayaan raadsanayaa." Sidaas ayuu ahaa hamigeedu. Gabadheediina way kaxaysatay, qadartu haba isku dartee, iyadoo la rabta in ay wada gaaraan halka Soomaalidu wada hanqaltaagayso ee wadamada reer galbeedka. Hodan, Allaha u naxariistee, caruur dhowraayay ifka uga tagtay. Heese badan bay qaaday, dabcan waa wada ogtihiin. Waxa ay fanka kusoo biirtay ilaa iyo 12-kii, sanadkii 2012-kii. Fankeedu Nairobi buu ka bilowday, Xamar bay ka heesi jirtay ilaa gobolada dalka sida Puntland oo kale. Fanaanad waxay ahayd dadku ay jecel yihiin, iska afgaaban, qabiil iyo waxyaabaha fanaaniintu ku mashquulaan iyo fanaan kaloo isqabsadaan aan dabcan ku jirin. Waxaan mar kale idinla wadaagi doonaa dad sheegay in dardaaran ay uga tagtay, kaas oo ah lacaga meel u yaalay iyo weliba Nairobi dad ay lacag ku lahayd sida la ii sheegay. Muuqaalka like garee, page-ka follow dheh, inaad u ducaysidna ajar ayaad ka helaysaa. Qaybta comment-iga ugu ducey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana soo gaartay geerida 28 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday jasiiradda loo yaqaano Mayotte xilli ay u tahriibayeen dalalka reer Yurub. Dadkaas geeriyooday waxaa ka mid oo geeridooda la xaqiijiyey fanaanadii caanka ahayd ee Hodan Maxamed Aadan, Hodan Africa, iyo gabar yar oo ay dhashay oo lagu magacaabo Sagal. Dadka kale oo magacyadooda ayna soo garan aan xusi karna waxaa ka mid ah Caysho Cabdirashiid oo aanu la xiriirnay hooyadeed Shamis oo ku nool magaalada Nairobi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee geeridooda la xaqiijiyay ayaa la sheegay in doontu saaka hiirtii hore halkaasi ay kula gadoontay xilli ay ka cararayeen maraakiibta ilaalada xeebaha jasiiradaasi. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo rag ah ayaa ka badbaaday dadkaasi. Intaanu u kuurgalaynay masiibada ku dhacay dadkaasi Soomaaliyeed, waxaanu helnay sawiro iyo muuqaalo cadaynaya in dadkaasi ay geeriyoodeen, kuwaasi oo aanan idinla wadaagi karin anagoo ilaalinayna dadka dareenkooda. Waayihii u dambeeyey waxaa aada isku soo taraya dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyoonaya biyaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub.